بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 310aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 95aad ee min suurati Daaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، وإن لك موعدا لن تخلفه، وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا، لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق، وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا، خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. ويوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا، يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 310aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 95aad ee min suurati Daaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala famaa khatbuka yaa Saamiriyu? Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay, famaa khatbuka, ujeedkaagu muxuu ahaa, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, warbalaaya qaba Saamiriyow, ujeedadaadu maxay ahayd? Maxay tahay waxa aad samaysay? Maxaa arrintaadu tahay? Maxaase waxaad samaysay kugu qasbay? Qaala wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay Saamiri, basurtu, aniga waxaan arkay, bimaa shay lam yabsuruu aysan arkin, bihi shaygaba, wax aysan ayagu indhahoodu qaban ayaan anigu arkay oo si gaaraan u arkay, oo Jibriil ayaan arkay waaye oo faraskiisii wato. Faqabadtu, waan cantoobiyey, qabdatan cantoobin oo min athari rasuuli, min athari faras xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii Jibriil ahaay faraskiisi qoobkiisi saantiisi ah, saanta qoobka lugtiisi, faraska lugtiisi saanta uu bixiyey ayaan cantoob caraa ka soo qaaday. Fanabadtu, waan tuuray, haa cantoobti, waxaan ku tuuray waxyaabihii xuliga ahaa oo meesha ay ku shubeen oo dahabkii ahaa la dhalaaliye ahaa. Wakadalika, qurxintaas oo qaabkaas ay ila fiicnaatay si lamida saasoo kale ayaa sawalad nafsii, sawalad lii, aniga ii qurxisa, nafsii, nafsadayda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markaa calayhi salaam, markii xogtiisa u ogaaday, fadhab, bax adiga Saamiriyow, fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha adduunyaa dhoweed, nolosha adduunya dhexdeeda, adduunya intaad joogtid waxaa kuu sugnaaday, an taquula, inaad tiraahdo, qof kasta aad ku tiraahdo, laa misaasa, istaabasho, baynanaa, dhexdeena ma ahaanin. Wa ina laka, adiga Saamiriyow, waxaad leedahay mawcidan, waqti alle kuu qabtay, mawcid iyo ballan, ballan ayaad leedahay Ilaahay kuu ballanshay, mawcidkoo lan tukhlafahu, aan lagaaga dib dhigaynin.
Mawcid qiyaamaha Ilaahay kuugu talagalay ood imaan doontaad leedahay, sinaba aan lagaaga dibdhigaynin waayo, waa aakhiradii. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaagi oo dibiga aad caabuday waayo, alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay caakifan ku nag calayhi calaa cibaadatihi, dibiga caabudidiisa korkiisa ku nag aad ahaatay. Bal u fiirsa ilaahaagii dibiga ahaad u caabudi jirtay waayo. See la yeelaa? Lanuxariqannahu, wallaahi gubnee oo gubnee oo gubnee, uma kadibna lanansifannahu, wallaahi bitinee oo bitine oo filyami, badda dhexdeeda, nasfan bitin ayaan ku bitinaynaa. Dadkii haddana inuu Muuse la hadlaa: inamaa, in kale maahane dadow, ilaahukum, macbuudkiina xaqa ah, Allaahu alla waaye, alladii allihii waaye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ousan ahaanin ilaa huwa asaga oo keliya maahane. Wasica, alla waa waasic naqday, kula shayin, shay kasta waa u ballaaraaday, cilman min cilmin, xagga cilmiga ayuu uga waasic naqday, ay wasica cilmuhu kula shayin waay, Ilaahay cilmigiisi wax kasta ayuu u waasic naqday. Waxaan kusoo jirnay suuratu Daaha, oo suuradda bilow ilaa dhammaadkeedii intaan cashirkeenna hadda maanta kasoo gaarnay ay nooga sheekaynaysay qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn iyo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil dhex martay guud ahaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyey min bidaayatiha, laga soo bilaabo Nebi Muuse dhalashadiisii, kadib marakata hadda Madyan u cararkiisii, kasoo laabashadiisii, rasuul laga dhigay, Fircawn loo soo diray, Fircawn diintii u sheega isaga iyo Haaruun ka hor yimid, suxaradii uu Fircawn dalbaday, uu yidhi waxaan waa sixiri, aan fagaaro isugu imaano. Fircawn meeshii ku ceeboobo, ku fadeexoobay, dadkii uu keensado suxaradaana xaq inay wixii yihiin ogaadeen ay raaceen. Fircawn haddana meeshii xoog iyo booto ka bilaabo, suxarada waa idin laynaa yidhi. Nebi Muuse la amroo layidhi dadka qoomkaaga inta ku raacday la dheelmo oo la carar oo Fircawnkaa balaaya qabaha kala siko. Nebi Muusena calayhi salaam uu la soo baxay. Bacda daalika Ilaahay markuu badbaadiyey reer Bani Israa'iil, haddana Allah subxaana wa tacaala awaamir fara badan uu siiyey reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay inooga sheekeeyey. Waxaan soo aragnay in maaragta reer Bani Israa'iil markii la badbaadiyey kadib Nebi Muuse calayhi salaam miiqaatu rabbihi uu aaday. Inta Nebi Muuse uu rabbigii la kulankiisii uu ku maqnaana, in gadaashoodii uu fasahadiyey nin la yidhaahdo Saamiri oo dibi uu sameeyo, dibigaa caabuda uu yidhi. Dibigina ay caabudeen, sababtuna ay ahayd dahabkii waxyaabihii ay Fircawn iyo qowmu Fircawn ay uga soo qaateen tabalcaara ahaan oo ay kala cararka kusoo dhacay lasoo gudbeen ayay ka dhowrsadeen. Markaasay god isaga shubeen. Muuse intuu ka imaanayo godka ha ku dhalaalsanaada dahabkii yidhaheen. Intay godkii dahabka ku dhalaalinayeen, Saamiriyaa yimid oo dahabkii ayuu wuxuu ka dhalaaliyey dibi kasoo saaray, dibi jir leh oo caadiyo dibi nool oo kale ah oo qaylinaaya, weyl yar ah oo qaylinaayo cod le. Markaasay yidhin: Alla ilaah, ninkaan waa nin khatara, ar ilaahini waaba kan. Muusena waa halmaamo, waa iska tagay. Ilaahay wuxuu yidhi hadda dabaalnimadoodii mayaysan arkaynin dibigu inuusan war usoo celinaynin, jawaab uu soo celin karin, dhib iyo dheefna uusan u awoodin. Nebi Haaruun calayhi salaam oo lasii joogayna qoomkii waa ka celi maagay. War wuxuu yidhi waxaanay wax ku wareerina, waa fidnaysantihiin, balaaya idin qabatay, dibigaan maragta waa laydinku imtixaanoo fidna idinku dhacdaye, ka cararoo ka booda, rabbigiinu waa Allaha raxmaankaa, anigu isoo raaca, warkaygii maqla. Waa diideen, waxay yidhaheen dibigaa inaan joog caabudayna anagu ka zuuli mayno ilaa Muuse nooga yimaado. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam markuu soo laabtay, walaalkii Haaruun uu la hadlay, uu yidhi: war walaalkayo, maxaa kuu diiday markaad aragto dadkan inay dhumeen inaa aniga isoo dabagasho o aad iga daba timaadood kasoo tagto balaayo qabooyinka? Ma warkaygaad caasisay? Maxaa dhacay? Isbeddelkaa muxuu yahay? Canaan iyo madaxa iyo garkuu qabtay. Markaa Nebi Haaruun uu yidhi: walaalkaygiiyow, ina hooyadeeyow, garkay madaxa ha i qabanina, ii sii daa. Waxaad ogaataa anigu waxaan ka baqay haddaan iska soo tago oo in yar ay isoo raacdo, inta kalena ay meesha ku harto dibiga rabtay, inaad tidhaahdo dadka maxaa u kala geysay, ayagoo sidoodii aan u imaado, taalad inaa igu qabsato eedda ay soo baxdo ayaan nacayay. Taladaydu saasay naqatay oo aadan hadalkayginaba aan sugin, waxaan kuu sheegaa aadan sugin. Sidaa markuu walaalkii uga qancay, waxaa marka darsigeenna maanta uu ka bilaabanaa Nebi Muuse calayhi salaam oo markaa Saamiri oo dibiga dadka u sameeyey oo hadda marka balaayada ku riday nimankaa ayuu usoo jeestay. Marka asagaa inuu arrimihiisii wax ka qabto uu kala hadlo. Darsigeenna maanta marka kaa ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Nebi Muuse wuxuu la hadlay Saamirigii balaaya qabaha ahaa, intay wax kaaga yimideen ayuu yidhi. Kadibna go'aankii meesha uula dhigay ayaan arkaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahayna leeyahay marka asoo la hadlaaya Saamirigii: famaa khatbuka, sha'nigaaga iyo arrinkaagu muxuu yahay? Maxaa kugu qasbay? Maxaa ujeedadaadu tahay dibiga iyo balaayadaa dadka inaad dadka ugu yeerta? Maxaa kugu qasbay waxaad samaysay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, ayuu yidhi Nebi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Saamirigii marka: basurtu, aniga waxaan arkay, bimaa shay lam yabsuruu aysan arkin bihi shaygaba. Anigu wuxuu yidhi dadkaani waxbaan dheerahayo, waxaan arkay ay ayagu arkin. Wuxuu arkay Malaku Jibriil oo badda marka ay kasoo baxayeen oo Fircawn badda lagu qarqinayay faraskiisii wata, farastii Jibriil u watay raadkeedii dhulka ay ku istaagaysa ayuu arkay. Markaas wuxuu arkay meel walbo raadkii faraska uu dhulka dhigo cagaariyo doog ay naqanayso. Markaasuu isyidhi meeshaa carrada kasoo cantoobso, talaa meeshaa ku jirta. Marka Wuxuu leeyahay anigu waxaan arkay waxaysan arkin, waa Malaku Jibriil oo faraskiisii wata waay. Faqabadtu, waan cantoobiyey, qabdatan cantoob oo min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli, sidaas waay. Rasuulku waa Malaku Jibriila loo jeedaa. Rasuulkii Jibriil ahaay faraskiisi qoobkiisi raadkeedii ayaan soo qaaday, saas waay. Macnaha faraskii Jibriil uu saaray lugtiisii qoobka faraskaas raadkii dhulka uu taabanayey oo doogga naqanayo aan arkay ayaan cantoob carraa ka soo qaaday, raadkiisi meeluu ku istaagay aan carra ka soo cantoobsaday, sidaa waay. Faqabadtu, waxaan soo cantoobiyey ayuu leeyahay Saamiri, qabdatan cantoob oo min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii Malaku Jibriil ahaa faraskiisi qoobkiisi raadkiisii saantiisi aan ka soo qaatay. Fanabadtuhaa, cantoobadii carrada ahayd waxaan ku shubay waxyaabihii aan ku tuuray waay. Fanabadtuhaa, waxaan ku tuuray cantoobadii carrada ahayd dahabkii ay dhaldhalaalinayeen waaye. Kadibna dibigaa noolowba ii naqdayo imtixaanan wa balaa'an, fidnayn iyo imtixaanid Ilaahay subxaana wa tacala uu ku imtixaanaya daraaddeed waay. Dibigaasuu naqday, meeshaasaan ani hawsha ka keensaday. Wakadalika, sidaas ay ii qurxisay nafteedu, sidaas ayaa sawalad lii nafsii, nafsadaydu ii qurxisay, naftaydaana saas ii qurxiso, anigu saasaa ila fiicnaatay. Dibiga meeshaasaan ka sameeyey uu yidhi, halkaasuu ka yimid, saasuu dibi nool ku noqdo qaylinaya. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin marnaba dibigu dibi nool ma naqane, dabada iyo afkaa isku duloole dibigi, markaasuu xaggaa iyo dabaysha u jeediyaa, markaa dabayshu meeshay ka socoto, markaa dabaysha ordaysa intay dabada ka gashay afka ka baxdaa. Markaa hadda bahasha dahabkee waxaa la isku dhalaaliyo birta ka samaysan waaye, shanqaraa ka yeeraysa dibigi inuu qaylinayo camal ah. Bacdu ahlicilmina saasay biireen, wax nool maba ahayn. Bacdigoodna waxayna maya, dibigu caadi u dhawaaqaayay. Aayadda laakiin sariixa waxay utusinaysaa cijlan jasadan layidhi, jir le dibi weyl yaroo jir lehoo jir muuqdo, hilib muuqda leh oo haddana sawd lehoo dhawaaqaaya. Aayaddu saasay tilmaantay. Hadda waa imtixaan ayaga la imtixaanayo oo keliya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markay u caddaatay ninkan balaaye qaba inuu yahay, fidnoobay, balaaye qaba uu yahay, mubtadic uu yahay, dadka diinkoodii ka fidneeyey, shirki iyo kufri iyo fujuurna ula yimid, Nebi Muuse calayhi salaam waa karantiilay. Cudurkaa dadka qaba hadda waa la karantiilaa, waa laga dhaqaajiyaa ummadaysan fasahadine. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay, fadhab bax waaye, fadhab bax Muuse Saamiriyow, Saamiriyow tag, fa ina laka, ka dhex bax dadka waa, fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, waa inkaar, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahda, laa misaasa, istaabasho, baynanaa, dhexdeenna ma ahaanin. Balaaya kugu dhacda, cudurkaa ha ku qabto. Cudur ayuu Nebi Muuse ku inkaaray ah haddii qof uu taabto asagana inuu xanuunsado, qandhoodo, qofkiina ay qandhooto, cudurkaas ayuu ku inkaaray. Balaaye qaba Allah kugu dhigo, dadka mid u dhowaan waayo, dadka ka carara, dadkaba aysan istaaba karin oo dadka aan la noolaa karin Allah kaa dhigo waay. Maxay tahay shirki iyo khuraafaada dadka ilan ku dhex baabiinaysaa? Qofka marka sidaa ahee mubtadica bidcoolaha ah, shirkiga iyo balaayada dadka ku dhex wada in la karantiilo oo laga hijroodo oo la gooyo ayaa mas'ale caqadi ah oo laga qaadanaa waayo aayaddii. Nebi Muuse marka sidaasuu yidhi, ka dhaqaaq dadka, ka dhex bax, cudurka ha kugu dhaco, haddii lagu taabto aad qandhoonaysa adiga dhan, qofka ku taabatana ay qandhoonayso. Saa daraaddeed xanuunkaasuu ka cararaa, wuxuu leeyahay yaana istaabanin, hay taaban. Qofka marka xagga soo maraysa waa ka hor qaylina, qofka waaba nexe, waa ka cararaysaa waay. Midaan dadki marka meel ka fog dadka inuu joogo ku qasbanya, dadka agahooda dhan uusan isma imaanba, cudurkaasaa ku dhacay. An taquula, inaad tidhahda, laa misaasa, istaabasho, baynanaa, dhexdeenna ma ahaanin aad tidhahda, waa adduunyada cudurkaas ha kugu dhaco. Aakhirana wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaada Saamiriyow, mawcidan, ballan Ilaahay kuu dhigay oo qiyaamaha lagu soo saari doono, qiyaamo lagu keenaayo waayo. Qof walboo naga mida ballankaasoo leeyaho aakhira ah, ballankaasoo lan tukhlafahu, aan lagaa gadaalmarin doonin, qiyaamo oon marna lagaa gadaalmarin doonin, oo waqtigaaga Ilaahay uu kugu talagalay adduunyada markaad dhamaysato aad dhimanayso, qiyaamana lagu keenaayaad leedahay, waana lagu cadaaba waa markaas. Taa marka asaga go'aankiisii waaye. Sanam dibigii uu sameeyo dadka ay caabudayeenna see la yeelaa? Waatana Ilaaha ka hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Nebi Muuse wuxuu leeyahay, wandur, fiiri Saamiriyow, ilaa ilaahika, ilaahaaga. Ogaa wax kasta oo Alla ka soka la caabudo ilaaha lagu magacaabaa. Hadda dibiga ay caabudeyna ilaah lagu magacaabaa. Aayadda Qur-aanka ma ujeedaa? Kullu shayin cubida min duuni illahi fa huwa ilaah. Wax kasta oo la caabudo waa ilaah, laakiin hadda ilaaha xaqa ah waa midka xaqa lagu caabudo, wixii baadil lagu caabudona waa ilaah baadila. Sidaas waa Allaha xaqa, waa Allaha xaqa, waa Allaha xaqa lagu caabudo keligii. Waxa baadil lagu caabudona dhe ilaahyaal baadilyaalay naqanayaan. Wandur, bal fiiriyaa liini Saamiriyow, ilaa ilaahayka, ilaahaagi dibigaaga aad caabuday oo macbuudka ku ahaa, alladii dibigaasoo ilaahaasoo dalta aad ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku nag, calayhi calaa cibaadatihi waay, dibiga caabudidiisa aad ku nageed, Ilaahay aad caabudidiisa ku nageedee dibiga ah, bal u fiirso see la yeelaa. Lanuxariqannahu, wallaahi gubne oo gubne oo gubne, waa gubaahu Nabi Muuse calayhi salaam. Uma kadib lanansifannahu, wallaahi waa bitinaynaa oo waa Haatinaynaa filyami, badda dhexdeeda lagu firdhinaa, nasfan, bitin, baddaa lagu dhex bitinaa, budo inta laga dhiga asaga dhan la gubo oo dambas markuu noqda dambastiisana badda lagu haatina, lagu bitinaa, sidaasaa lagu baabi'inaa, raadkiisa oo dhan waa la tiraa. Xagga xugunaa laga qaatayo asnaamta dhagaxyada iyo geedaha iyo derbiyada ka samaysan in la tirtiro oo la baabi'iyo, la jajabsho ee budo laga dhigo waa shay diinta ka mida. Maxaa yeele Alla ka sokaa la caabudaa. Shay kastoo Alla ka sokaa la caabuda, hadduu geed yahay in la gooyo, la baabi'iyo, la gubo, hadduu dhagax yahay la jajabsho, wuxuu hadduu hanti kale yahay la baabi'iyo. Kullu shayin yucbad min duuni illah in la tirtiro oo jamaadaadka ay laga qaadanawa. Inamaa, in kale maahane marka, ilaahukum, macbuudkiina xaqa ah, ilaaha xaqa lagu caabudo ood leedihiin dadow, kuwii uu dhunsadaa lala hadlaa, Allahu alla waay. Horta kii balaaya qabaha gooniya loo karantiilay, dadkii uu dhumiyana waa lala hadlo. Waxa la ilaahiina xaqa ah, macbuudkiina dhabta ah, Allahu alla waaye, alladii allihi waaye, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin, laa ilaaha ilaa macbuuda kula caabudo bixaqin lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, asaga keliya maahane. Ilaahay keliya xaq lagu caabudo, inta kasoo harta waa nafinsan yihiin. Wasica kula shayin cilman, wasica cilmuhu, Ilaahay cilmigiisii waa ballaartay, kula shayin, shay kasta uu waasic noqday, ama wasica alla waa waasic noqday, kula shayin, shay kasta uu waasic noqday, cilman min cilmin, xagga cilmiga. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabak. Kadalika, sidaas aan kuugu qisoonnay qisadii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo Fircawnkii gaalkii weynaa ahaa oo suuradda bilowgeeda ilaa aayadda hadda aan ka soo baxnay qisooyinkaasay inooga soo sheekeynayeen. Marka kadaalika, sidaas aan kuugu qisoonnay si lamida ayaan naqusu qisoonaynaa, calayka, korkaaga nebi Allow, min ambaa'i maa shay wararkiis, qad sabaqa, hormaray, wixii hormaray oo taariikhda hore dhacday warbixinadoodii sida qisadaan oo kale aan kuugu sheegaynaa. Waqad xaqiiqee aataynaaka, waa ku siinay, min ladunnaa, annaga agteenna, dikran, qur'aan ayaan kaa siinay, waxyi aan kugu soo dejinay qur'aan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Man ruuxii acrada jeesta, canhu, qur'aankaa xaggiisa ka jeesta oo beeniya oo aanan ku camal falin oo ka jeesta, fa innahu, qofkaasi, yaxmilu, wuxuu ximbaaraa, wuxuu qaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wisran, dembi iyo culays, culays iyo dembi ayuu qaadaa, khaalidiina xaal ay yihiin kuwaasi xambaaraya, kuwa xambaarayo dembiga qaadayo kitaabkii ka jeesta, xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya, fiihi ay fii jazaa'i alwisri, dembiga abaalmaridiisay ku waarayaan. Fiihi fi lwisri waayo, ay fii jazaa'i lwisri dheh, wisriga abaalmarintiisoo naar ah. Wisriga ama dembiga abaalmartiisu maxay tahay? Jahanamo waay, jahanamay ku waarayaan waa marka. Wanaxshuru, waa soo kulminaynaa ayuu Ilaah yidhi, almujrimiina, dembiilayaashii. Wanaxshuru, waa soo kulminaynaa ayuu Ilaah yidhi, almujrimiina, dembiilayaashii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaan soo kulminaynaa. Maalinka qiyaamo mujrimiinta iyo dembiilayaashii ayaan keenaynaa, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya, fiihi ay fii jazaa'i alwisri, dembiga abaalmarintiisa oo jahanamaha dhexdeeda ayay ku waarayaan. Wasaa'a, waxaa xumaaday xambaarid, wasaa'a ximligii waa xumaaday, lahum, mujrimiinta kuwa kitaabka ka jeestay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ximlan min jihati ximlin, xagga xambaaridda shay la xambaaraa u xumaaday, xambaarid waxaa u xumaaday dembigaas naar lagu aadayo. Yowma, maalin ayuu u xumaaday, yunfakhu, la afuufaayo, fi suuri, buunka qiyaamo, oo naxshuru, aan soo kulminayno, almujrimiina, dembiilayaashii, yowma idin, maalinkaa qiyaamo, zurqan, kuwa indhacagaaran ayagoo ah, ayagoo indhacagaaran, yatakhaafatuuna, siraysanayo, isku qarsanaya, baynahum, dhexdoodii, in labistum maa labistum, warkaana isku qarsanayaan, maadan nagaanina ilaa cashran, 10 habeen keliyaad joogteen adduunyada dhanood aad uga go'deen kitaabkii Alle, 10 habeen bisaad soo joogteen. Naxnu, annaga ayuu Ilaah yidhi, ayaa aclamu og, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, id waqti, id ayaan ognahay waqti, yaquulu uu leeyahay, amhaluhum, midkooda ugu caadilsan, dariiqatan, xagga waddada, midka ugu wadda caadilsan oo ugu soo dhawaashale uu leeyahay, in labistum maa labistum, ma nagaanina ilaa yawman, hal maalin bisaad joogteen. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu soo gabagabaynaa qisadii markii noola soo dhameeyey. Qur'aanka inta badan markii nebiyaasha qisadooda laga soo sheekeeyo, gabagabada waxaa la taqriiriyaa oo la sugaa nebinimada nebigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo rasuul Ilaahay soo dirsaday inuu yahay ayaa la qiraa oo la caddeeyaa. See loo qiraa? Ayaddana lagu caddaynaa. Nebigeenna qisadaasuu ka sheekeeyey. Muuse iyo Fircawn waa ka horreeyey nebigu, umana dhoweyn, mar hore ayay dhacdadoodii dhacday. Sida ay u dhacday bilow ilaa dhammaad ayuu inooga sheekaynaa. Hadda nebigaa marka saa uga sheekaynaa calayhi salaatu wasalaam, ma uusan joogin markay dhacdadaas.
Dhacaysay waana ummiyo, wax ma aqriyo waxna ma qoro, oo la dhihi maayo buugaag horeo laga qoray ayuu ka akhriyey. Intay uga yimideen marka? Soo waxyi Ilaahay u sheegay ma ah, ilaa meel cidlaa wax kama yimaadaane. Sidaasi waa. Marka waxaa la leeyahay warkaasi aadan hore u joogin adigu, haddana say u ahayd aad uga sheekaynaysid, waxay caddaynaysaa in Ilaahay kuu sheegay. Saas waa. Marka annagaa kuu sheegnay ayuu Ilahay yidhi, Qur'aanna waa ku siinay oo arrintaas kaaga hadlaayo. Ayuha rasuul, nabigeena lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika naqusu calayka, ay kadalika sidaasoo kale, mithla dalika kaas oo kale, sida aan kuugu qisoonna qisada Muuse iyo Haaruun oo kale iyo Muuse banu Israa'iil iyo Fircawn dhex martay, saan kuugu qisoonna si lamida ayaan naqusu qisoonaynaa, warramaynaa, calayka korkaaga, min ambaa'i maa shay warkiisaan kaaga warramaynaa, kaaga qisoonaynaa, qad sabaqa shayguba hormaray, wixii hormaray warbixinadoodii saasoo kale aan kuugu warramaynaa, annagaa kuu sheegay inuu Ilaah yidhi. Waqad xaqiiqe aataynaaka waa ku siinay, min ladunaa annaga agteenna xaal u ahaaday, dikran Qur'aan ayaan ku siinay. Waxaana ku siinay agteenna aan kaa siinay Qur'aankaan ayaan ku siinay oo waana ah ciddii waansamaysa ay ku waansamaysa. Waa Qur'aankii marka ciddii ka jeesato Ilahay ka hadlaa. Man acrada qofkii jeesta, canhu Qur'aanka xaggiisa ka jeesta oo aanan rumaynin oo aanan ku camal falin waxa Qur'aanka ula yimid, ay kadaba bihi walam yacmal bihi walam yusadiqhu waay, waa beeniyey kitaabkii, ma rumaynin mana ku dhaqminoo ma ku camal falin kitaabkii wuxuu uu sheegayay. Wabtaga alhudaa fii gayrihi, hanuunna wuxuu ka raadshay Qur'aankii meelaan ahayn. Ilaan qofkii Qur'aanka ka taga waa inuu meel kala aadaa. Marka haddii wuxuu Ilaahay soo dejiyey qofka inuu raaco oo u hogaansamo ka jeestay, intuu raacay hawadiisa iyo naftiisu waxa ay rabtuu raacay, dastuur shaydaanuu raacay, wax bini aadan raboodeen oo ay samaysteen ou raacay, wixii Ilaahay keenaya dejiyey nidaamiyey qofkii diida, bini aadan wuxuu dhoodhoobay oo hadda maskaxdiisu ay maqan tahay oo ogaalkiisu naaqis yahay, awoodiisu tabardarro tahay, wuxuu dhoodhoobay oon meel gaaraynin oo ku wareeray, hawadiisaba ha ahaatee, asaga shaksiyadiisa hawadiisa ahaatee, hawadaada raacda. Haddaad kitaabka Ilaahay ka jeesato, hawadaada iyo sida ay rabtaad raacday, hawadaada iyo sida ay rabta ood raacdayna waa lagu hoogaa waana lagu ba'aa. Ilahay wuxuu leeyahay marka man qofkii acrada jeesta, canhu Qur'aanka aan kugu soo dejinay xaggiisa oo aanan rumaynin oo beeniya oo aanan ku dhaqmin oo hanuun ka raadsha meelaan asaga ahayn, fa innahu qofkaasi yaxmilu wuxuu ximbaaraa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo wisran dembi weyn oo culus, dembi weyn oo culus. Wisrigu culaysna waa la yidhaha, dembina waa la yidhaha. Hadda dembi waayo, ilan waa lagu naar muda lahaaye, dembi weyn oo culus ayuu ximbaaraa, midkaasuu dusha saaranaa. Hadda ogaaw, Qur'aanka haddaad ka jeesato taasaa ku sugaysa waay. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya. Marka manta bimacna aljamac marna loo celiyaa, marna mufrad loo celin karaa. Marna biictibaari macnaha waa jamac, markii lafdigeeda la fiirina waa iska mufrad. Marka yaxmilu iyo acrada ayaga huwa ayaa la dhahaya oo manti bis ku naqanaysa khaalidiinadan, laakiin hadda macnaha man oo jamac ah ayaa laga xaalaynaya. Marka waa khaalidiina xaal ay yihiin, yaxmiludaas iyo acrada faacilkooda ayaa ka xaalaysan tahay, laakiin macna aljamac oo mantiya ayay wadataan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya ayay ximbaarayaan dembigaas. Fiihi fi lwisri ay fii jazaa'i lwisri, dembigii abaalmarintiisa oo jahanama ayay dhexdeeda ku waaraayaan, saas cadaabkaasay ku waaraayaan. Wasaa'a qaadid shay la qaado ayaa xumaaday. Wasaa'a maa yuxmalu wax uun la xambaaro ayaa xumaaday. Lahum kuwaasi oo kitaabka ka jeesta ayuu u xumaaday. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo ximlan shay la xambaaro xaggeeda uga xumaaday. Wax la xambaaro waxa ugu xun kuwaasaa xambaara, waa wax naar lagu gale. Culays la qaado waa culayska naar lagu galaa ugu xun, wax ka xun ma jiraan, naftaadoo ku halaagsantay kaasay qaadeen oo Ilaah yidhi. Yowma maalin ayay xambaareen yunfaku la afuufaayo fi suuri buunka qiyaamo, maalinka buunka qiyaamo la afuufaayo, geeskii la afuufaayo oo malaga Israafiil la yidhaahdo uu afuufayo, Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Halka maalinka oo qiyaamo waaye ayaa balaayo ay qabanaysaa oo jahanamadii arkaayaan. Wanaxshuru waa soo kulmaynaynaa Ilah yidhi almujrimiina dembiilayaasha, mujrimiinta dembaabay ee Ilaahay kitaabkiisii ka furtay ee hawadooda iyo naftooda iyo shaydaan iyo bini aadam wuxuu dhoodhooba raacay. Yowma idin maalinkaa qiyaamo zurqan ayagoo indha cagaaran, ayagoo indha cagaaran oo balaaya daroogo wax iska badiyoo kalaa ayaa lasoo saaraha Ilaahay yidhi. Waa midabada indhahooduna ay isbedelayso dhibaatada jirta iyo shidada jirta qiyaamaha daraaddeed. Zurqin indha cagaaran ayay ahlucilmiga ku fasirayeen. Marka laakiin magaca asraqa la yidhaahdo waa buluug, wa ayagoo indha buluuga saasay ku ficnaan in la yidhahdo. Laakiin ahlucilmiga waxay ku culimadii Soomaalida aan marka waxay ku fasirayeen indha cagaar. Cagaar iyo buluug hadda waa kalar isku mid eh. Hadda waxaa waaye, laakiin ereyga carabi ahaan zirqiga asraqa waxaa la yidhaha shayga buluuga ah. Ayagoo indha buluuga oo indha cagaaran oo indhahooda isbedeleen ayay imaanayaan waaye. Yatakhaafatuuna ayagoo isku siraysanaya, isku qarsanaya, baynahum dhexdooda ayuu Ilaah yidhi. In labistum ma nagaanina, maanan nagaanina ilaa cashran 10 habeen bis maahane, cashran 10 habeen bisaad joogteen. Saasay isku siraysanayaan oo Ilaah yidhi. Markii naarta la isugu geeyo ay iswarsanayaan. Maanta adduunye markay dadku joogaan, jacayl ay adduunyada u qabaan daraaddeed ay kitaabka Alla uga leexdaan. Xoogaa dhaldhalaal yar amaad sii heshaa, xoogaa Hawo beena dadka u taaganta, markaasay naftooda iyo bini aadam waxay rabaana iska raacaan, ayagoo kitaabka Alle ka jeestay adduunya doon daraaddeed. Adduunyadii shalay kitaabka inaad ka jeesata sababta kuugu ahayd, qiyaamaha markii naarta la tago waa kula yaraanaysaa. Waa murmaayaan, waxay leeyihin: "Ar 10 habeenaan joogna bes, 10 habeen adduunyadii dhammeed waade oo aan kitaabkii Alle uga jeesanay, 10 habeen lay ahayd, waa ku rafaadnay." Qaaraa dhahaya, ma oga adduunyadii dhan 10 la naqatay. Naxnu annagaa, ayuu Ilahay yidhi, aclamu og waxay bimaa yaquuluuna, waxay dhahayaan. Ilahay wuxuu yidhi waa ka warqabnaa, waxa saxdaana waa ognahay intay joogeen iyo adduunya xisaabkeeda Allaa yaqaana. Id waqtiyaan ognahay yaquulu uu dhahayo amhaluhum, midkooda ugu toosnaayo, ugu caadilsanaayo, dariiqatan, xagga waddada, kii ugu roonaayo, ugu soo dhawaayo: in labistum maa labistum, ma nagaanina ilaa yawman, maalin bisaad nagaateen, uu leeyahy. Ahlu naarki naarta mala geeyo, adduunyadii intay joogeen isku khilaafayaan. Qaar waxay leeyihin 10 habeenaan joognay, qaar waxay leeyihin saacadaan joogin, qaar waxay leeyihin maalin gelinkeedaan joognay, qaar waxay leeyihin maalinaan joognay. Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay dhahayaan annagaa og, intay joogeenna annagaa og, laakiin midka ugu soo dhow oo xoogaa meel qiila haysta oo dariiqa ugu caadilsan oo ugu macquulsan la yimid waa ugu saxan yahay lagama wado, ee intii hadashay ugu roon yahay, qiilkiisu meeluu leeyahay, waa midka yidhi maalinaan joognay. Maxaa dhacay? Adduunyadu maalin soo laalaabatay lewa. Adduunyadu maalintii qoraxda ay kuu soo baxday oo kuu dhacday oo habeenkii gabal kuugu dhacay, berri haddana mar kale qoraxdii kuu soo baxayso, waa maalintii oo soo naqnaqatay, soo ma aha? Inta ay dhantahay intii maalmood oo soo naqnaqatay Allaa og, laakiin midka dhahay maalinaan joognay, waxa dhan hadda maalin soo laalaabtay ahayde, intay laalaabato uusan ogeyn maahane, kan ugu macquulsan oo ugu war dhow waayo. Laakiin kuwa 10 dhahay, 10 cabir ay haysata ma jirto. 10 habeenaan joogna cabir ay haysata ma lahan. Saacad midka dhahana cabir uu haysta ma lahan. Midka maalin yidhi aa ugu toosan oo Ilaah yidhi, laakiin in ma aha inuu saxdi sheegee, intoodii hadasha midka ugu roon oo meel qiila lahoo maalin waaye. Adduunyada dhan waa maalin soo laalaabatay, kulligeed waa maalin uun oo soo laalaabatay waaye. Saas waaye. Marka midka dariiqada ugu dhow oo sheegay waa midkaa, laakiin xaqiiqada iyo intay joogeen Allah yidhi annagaa og, ayuu yidhi waay. Naxnu annagaa aclamu og, ayuu Ilaah yidhi, bimaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan. Id waqti ayaan ognahay yaquulu ou dhahaya amhaluhum, midkoodii ugu caadilsanaay, dariiqatan, xagga waddada, ay acdaluhum dariiqatan waay, midkoodii xagga dariiqada ugu toosan oo ugu hagaagsan markii uu dhahayo. Uma ogaal roon in labistum maana nagaanina ilaa yawman, maalin un bisaad nagaateen, uu leeyahay. Wayas'aluunaka can iljibaal. Ilaahay su'aalo marka meeshaan ka jawaaba imaan karta, waxay imaan kartaa hadday ku weydiiyaan buurihii waaye. Waxaad ku tidhahdaa su'aal oo macnaa shardi dimansan waayo, xoogaa shardi ayadoo ku jira, in sa'aluuka can iljibaali oo kale iyadoo la dhahay waay. Wayas'aluunaka waxay ku saa daraaddeeda faqul, jawaabteedii faqul alayidhi, fa la gelsho. Inta kale yas'aluunaka Qur'aanka ku jirta qul bislee waaye, fa lama gelsho. Midaan waxaa loo geliyay macnaa shardigaasay ku dhex jira ay ahlu cilmigu dhaheen. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayeen, Nabi Allow, can iljibaali, buuraha xaggooda. Buuraha alla weyn, buurahan waaweyn intaa la gey doonaa, intay ka baxayaan, say naqaayaan, qiyaamaha imaha la leeyahay, dhulkan waxaa la yeela laleeyahay, buurahan yaa qaadi kara, yaa nuuxi kara? Su'aalahaasay keenayaan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, Nabi Allow, can iljibaali, buuraha xaggooda. Ay hadday ku weydiiyaan waayo, faqul, Nabi Allow, yansifuhaa, buurtii waxaa bitinaayo, haatinaayo, ayada dhan bidinaayo, Rabbi, Rabbigay, nasfan, bitin. Rabbiyaa bitinaayo, ayadana bidinaayo, waa wax bidaaya naqanaya ayada dhan, cara budaha inta laga dhigo ayada dhan la haatiha oo la bitinayo. Fayadaruhaa, Alle buurtii ka tagaa, qaacan, iyadoo eber ah, safsafan ee siman, dhul siman oo hadda eber oo qaaca ah ay bannaan, dhul bannaan oo siman iyadoo ah laga tagaa buurihii waaye. Laa taraa, arki maysid, fiihaa, ardadii dhexdeeda, fiihaa, ardadii dhexdeeda waa, ciwajan, qallooc ku arki maysid, walaa amtan, iyo taag ama dalcad, meel taagoo dalcad ee meel goda ugu imaan maysid, meel qalloocna ku arki maysid. Dhul siman ayaa dhulkii o dhan laga soo saaraa. Yowmaidin, maalinkaa marka, yattabicuuna, waxay raacayaan dadkii, addaaciya, midkii u yeeraayey, kii qiyaamaha ugu yeeraayay, buunka yeerinaya, xaggiisa soo raacayaan. Laa ciwaja, qallooc, lahu, uma sugnaanin. Wakhashacat ilaswaatu, codadkii oo dhan waxay u khushuucday, liraxmaani, Allah raxmaanka. Falaa tasmacu, maqli maysid maalinkaa qiyaamo, ilaa hamsan, yurug yurug, shanqar shanqar yar maahane. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, ergeyn, ilaa man qof maahane adina lahu, mankii waa u idmay, arraxmaanu, Allah raxmaanka, oo waradiya, ou raalli uga naqday, lahu, mankaasi, qowlan, xagga qowlka oo hadalkiisa uu Alla ka raalli noqday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga sheegaa isbedelka adduunkii ku taaban doono qiyaamaha markii la gaaro, isbedelkii adduunyadii taaban doono qiyaamaha markii la gaaro. Ilahay wuxuu leeyahay buurahay ku weydiinayaan qowmkaaga, buurahan intay ku dambayn doonaan qiyaamaha, intee la geynaa? Hadday ku weydiiyaan waayo, waxaad tidhaahdaa Rabbi ayaa baabi'inaaya, ayadoo dhan bitinaayo, dambas la bitiyoo kale ayuu ka dhigaa. Waa ka ayada dhan waaba la baabi'inaa. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfan ayuu ka dhigaa. Waa marka ayadii dhan ba waay, wax eber oo meel cidla ah ayaa laga dhigaa. Kadibna hadde waxaa laga dhigaa ayadii oo dhan meel siman malsaa ah, qaacan safsafan. Waa ka safsafan ay siman waayo. Qaacuna waa marka hadda meel cidlaha faaruqa ay laa nabaata fiiha, wax ku yaal aysan jireen, aadan arkaynin qallooc iyo god iyo buur iyo dalcad iyo midna aadan ku arkaynin, la wada simaayo ayadoo dhan. Maalinkaa dadkuna codka daaciga mawqifka qiyaamo ugu yeerayo ayay wada raacayaan.
Meel ay uga leexdaan arki maayaan, maxaa yeele waa xaq waana run. Jamiicu lkhalqina halkaasay aadayaan dhammaantood. Codadoo dhanna shib ayay leeyihiin, Allay u khushuucayaan. Cawd yurug yurug oo sawd khafiya maahane wax kalena maqli maysid ayuu Ilahay yidhi. Marka waa qiyaamaha iyo axwaashiduu Ilahay inooga sheekaynaa. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan ayuu Ilahay yidhi, nabi Allow, can iljibaali, buuraha xaggooda hadday ku weydiiyaan ay ku su'aalayaane, faqul le yansifuhaa, buurtii waxaa bitinayo haatinayo Rabbii, Rabbigay, nasfan, bitin. Ayada dhan waa la budaa inta laga dhigo ayaa hawada la raacsiinaa oo la firdhinaa waa. Fayadaruhaa, Rabbi waa ka tagaa aradadii waa qaacan, mid bannaan ay tahay, ay laa nabaata fiiha, malsaa, dhul bannaan oon waxba ku olin, safsafan, siman, ay mustawiyatan, isla eg oo siman ayada dhan. Laa taraa, arki maysid, fiihaa, aradadii dhexdeeda, ciwajan, qalooc, walaa amtan, iyo taag, dalcad ama taag, meel buura iyo meel qalooca dhulkii midna ku arki maysa, wax siman ayuu Alla ka dhiga. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamo ayaa yatabicuuna, waxay raacayaan dadku, addaaciya, midka ugu yeeraayo qiyaamihi. Laa ciwaja, qalooc iyo laabasho, lahu, midkaa yeeraya xaggiisa ma ahanin. Meel loo iishay, meel loo leexday mid male, tiritaa la wada yahay, halkaasaa laysku shubaa. Wakhashacat ilaswaatu, codadoo dhan waa khushuuceen, shanqar ma leh, liraxmaani, Allaha raxmaanka. Falaa tasmacu, maqli maysid ayuu Ilaah yidhi, ilaa hamsan, shanqar yar oo hoose, cod yurug yurug waay, shuushuuq hoose maahana wax kale maqli maysid uu Ilah yidhi. Yowmaidin, maalinkaasi, laa yatanfacu shafaacatu. Ilahay wuxuu leeyahy marka qiyaamaha marka la tago xaalka ah, bini aadamku wuxuu maanta adduunyada markay isku jiq tiraahdo uu yaqaanaa wax la yidhaahda ergeyn, oo hadda maragta markii qof uu maaragtay uu cabsadee, dhibaata la geliyo, xabsi la gelsho ama xaalad halisa, cuquuba halisa lagu rido, wuxuu raadshaa qofka xukumay, qof xoogaa agtiisa sumcad ku lahoo erga u naqa kara ee dhihi kara: "Bal maanta qofkan aniga halaygu sii daayo, aniga halaysiiyo." Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaama markii dadku sidaa isugu keeno, xaalkuna faraha ka baxdo, gaalada maanta adduunyada joogtay waxay isku sii halaynayeen markay adduunyada joogeen dad u ergeyn doono. Waxa Ilaahay ka soka ay caabudayaanna waxay u malaynayeen wax un wax u tari doono, u ergeyn doono, sida ayaguba ay sheegteen: "Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah." Waata ay leeyihin Ilahay nooga ag ergeyn doonaan. Taasuu Ilahay ka jawaaba. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, laa tanfacu, waxba tari mayso, ashafaacatu, ergeyn in lagaa ergeeyo hal xaba kuu tari maysaba, ilaa man, qof bisay wax u taraysaa, adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka uu u fasaxay inuu ergeeyo ama loo ergeeyo, oo waradiya lahu, Allah raxmaanka qofkaasi uga raali noqdo, qowlan, hadal ahan, qowlkiisii, hadalkiisi laa ilaaha ila Allah waa macnaa tawxiid la yimid. Qofka Ilaahay uu uga raali noqday bes ayaa loo ergeyn karaa. Ilahay wuxuu noo sheegaa shafaacadu Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta inaad kusii wareertee tiraahdo een maaragta dad gaara aad adigu isku hadlaysay tira waa ii ergeyn doonaan, hadda waa macna darro. Maxaa yeelay ergeyntu iyo shafaaco qaadidu ashaafic iyo walmushafac lahu ay dadku kale yihiin, mid shafaaco qaado iyo mid loo shafaaco qaaday. Midka shafaaco qaadaa fasax la'aan ma shafaaco qaadi karo, Ilaahw u idmin una fasixin ma isku dayi karo, mana hawo karaba. Maxaa yeelay qiyaamaha nabigu wuxuu xadiis noogu sheegay saxiixa, cid hadli kartoo dhawaaqi karta ma jirto qiyaamaha, rususha Ilaahay un bis maahane. Rususha hadalkooduna waa "Ilaahu badbaado, Ilaahu badbaado, Ilaahu badbaado." Saas wa ayagaaba "Ilaahu badbaado" dhahaya oo Ilaahay badbaado ka dalbaaya. Goormee marka cid kale ay isku dayi kartaa "Ilaahu dadkan saas u yeel" iyo "Ilaahu naarta ka saar" iyo "Ilaahu cadaabkan ka faki"? Yaa dhihi karaba? Cid hadli kale ma jirto ilaa Ilaahay inuu fasaxa maahane. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, Qur-aankaa Ilaahay ku caddeeyey. Marka kan shafaaco qaadaayo wuxuu sugaa ku qasban yahay in Ilaahay u fasaxo u idmo, ee iskama wuxuu raba iska samaysan karo. Haddaad marka hadda la ballantay, haddaan Ilaahay u idmin, muxuu kuu taraa? Waxba kuu tari maayo. Waa in Ilaahay hortana u fasaxay marka koowaad. Marka waa wax Ilaahay ku xidhan, soo maaha? Ilaahay weydiisa marka, meel kala weydiisan, ha ku daalin, lagu arki maaye, fasaxa Allay ku xidhan tahay. Kan loo shafaaco qaadaana waa in Ilaahay uu raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Qof Ilaahay raalli ka yahay bisay u shafaaco qaadi karaan, kow raba uma shafaaco qaadi. Haddaan marka Alla raalli ka ahayn, xataa kii loo idmo kuuma shafaaco qaadi karo. Afdalu lmakhluuq waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan adigu Ilaahay raalli ka ahayn in lagu shafaaco qaado, kuuma shafaaco qaadi karo. Sidaas waay. Saa Ilaahay raalli kaaga naqana, tawxiid oo Ilaahay raalli kaaga naqana. Marka qowlka Ilahay raalli kaaga naqana maxay tahay? Laa ilaha illa Allah waay. Nabigeennuna sidaasuu tilmaamayo: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati? Abu Hurayra nebiga wuxuu weydiiyey: "Nebiga Ilaahayow, shafaacadaada maalinka qiyaame Ilaahay ku siinaya, kuu fasaxaaya, yaa ugu liibaanid badan, yaa ugu helid badan, yaa ugu nasiib badan?" Markaasuu nabigu yidhi: "Cid adiga kaa horraysa su-aashan inaysan weydiinaynin waa u malaynaayey, dadaalkaaga cilmiga aad ku dadaalaysa aan kaa arkay daraaddeed, Abu Hurayrow." Markaasuu nabigu u sheegay.
Sheegay ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbi. Qofkii laa ilaaha ila Allahu la yimaado, qalbigiisuna ay khaalis ka tahay oo Ilaahay keliya ilaahnimada u khaalis yeela. Haddaad Ilaahay ilaahnimada aadan u khaalis yeelin, ilaahnimadu bimacneeduna waa macbuudnimade, oo cibaadoo dhan Ilaahay aadan u khaalis yeelin, hadday baryo tahay, hadday magangelyo tahay, hadday istiqaaso tahay, hadday tala saarasho tahay, hadday gowrac tahay, hadday sharad tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday zaka tahay, noocay ahaato cibaadaaba, haddaadan Ilaahay u khaalis yeelin oo shirki aadan ka saafi yeelin, midkii weynaa iyo midkii yaraayo istusus iyo ismaqashiiskiiba ahay dhammaan aadan ka khaalis yeelin, oo laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbika aadan la imaanin, oo laa ilaaha ila Allahu aadan ku qowlin kuna maaragta qalbi taagnayn, shafaacada Nabiga dadka helaayo kuma jirtid, sida xadiidka caddaynayo. Marka hadda raallina Alla kaa naqan maayo. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, gaalnimo Ilahay addoommadiisa raalli ugama naqdo. Marka haddaad shafeeco rabto, ha daalin, meel kale haddaad ka dalabto Ilahayba raalli kaaga naqan maayo. Alla keliya ka dalab, asaga markaa raalli geli oo tawxiid la imaw, waa helaysaa biidni illahi tacaala. Laakiin inta kale ha ku daalin. Sidaasa aayadda Ilahay noogu sheega. Yaclamu maa bayna aydiihim. Ilahay marka wuu noo sii faahfaahina awooddiisii. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, dadka hortooda waxaada khalaa'iqda wixii ka horreeya oo u dhiman oo ay u socdaan, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ah ay soo dhaafeen, intaba Ilaahay waa og yahay. Walaa yuxiituuna, dadku ma koobaan, bihi Ilaahay cilman aqoon, bal huwa yuxiituhum, Ilahayaa cilmi ku kooba ayaga. Ilaahay khalaa'iqdoo dhan cilmiyuu ku koobay, waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya waa ka warqabaa, laakiin ayagu Ilahay cilmi kuma koobin, warba uma hayaan. Intuu asaga u sheegay keliya ka yaqaanin, wax kale kama yaqaanin. Waa kaa inta Ilaahay kuu sheegay ka bidan marka hore hau dhaafin. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii ayaa khushuucday, lilxayi, allihi nool ayay u khushuucday, alxay allihi alqayuumi, istaagida badan loo u istaagida badan la kownka dhan maamulkiisii waay. Waqad xaqiiqee khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man qof xamala xambaaray dulman gardaro maalinka qiyaama, ay shirkan, fadulmu huwa shirku waay. Ina ashirka la dulmun cadiimun. Waa kaa dulmiga la sheegaa shirkiya ugu weyn waaye. Qofkii xambaaraa qiyaama khasaaro hoogay. Maxaa dhaca? Cadaabuu isaga jiraa weligiis, waa karsama wa. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan, camal saalixee suuban la yimaado, walxaal huwa mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey uu yahay, tawxiid la yimid, iimaan iyo camal saalixa kalama haraan, falaa yakhaafu, midkaasi ka baqi maayo, dulman gardarro, biziyaadati sayi'aat, xumaan in lagu kordhiyo ah, walaa hadman, nuqsaamina ka baqi maayo, binaqsi xasanaatihi, waxyaabihii wanaagsanaa uu samaystay in laga nusqaamiyo, wanaagiisana la nusqaami ma in laga nusqaamiyo ka baqi maayo, xumaanuusan ka kasbanna in lagu ziyaadiyo ka baqi maayo, oo waa badbaadahu Ilahay qiyaamaha. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, dadka hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday. Walaa yuxiituuna, koobi ma karaan dadku, bihi Alle cilman, ogaasho kuma koobi karaan. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii khalaa'iqdoo dhan waa khushuucday, waa khuduucday, waa dulowday, Allay u khuduucday, lilxayi, allihii nool ayay u khuduucday, ay u khushuucday waay, alqayuumi, ee istaagida badan le koonka u istaagay, maamula wax walbana ka diqtoon oon u baahnayn. Waqad xaqiiqee khaaba, waxaa hoogoo khasaaray, man qof xamala xambaaray dulman gardarro oo shirki la yimid waay. Waman yacmal, ruuxii camal fala, min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda, wa huwa asagoo mu'minun alla rumeeyey, qofkaasi qiyaamaha markuu yimaado falaa yakhaafu, ka baqi maayo, dulman gardarro, in la dulmiyo cabsi kama qabo. Oo maxaa lagu dulminaa marka? In lagu zaa'idiyo sayi'aadkiisi, wuxuusan kasban oo xumaana loogu daro, ka baqi maayo. Alla agtiisa ma taalo cadaalad darro. Walaa hadman, nuqsaamina ka baqi maayo, laga nusqaamiyo xasanaadkii uu la yimid. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Darsigeena meeshaha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.